Munaasabadani lagu maamuusaya xafladda sanad dugsiyeedka oo markaasi loo qabtay dugsiyada Umul Qur'aan ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waalidiin, marti sharaf, maamulka, macallimiinta iyo boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada Umul Qur'aan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyadaasi, Sheekh Maxamed Yuusuf Kaahin, oo ku dheeraa maraaxilkii kala duwanaa ee dugsiyadoodu ay soo mareen iyo dadaalka aqooneed ee dugsiyada Umul Qur'aan.
Maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan. Waxaynu u fadhinaa maanta xafladdii furitaanka sanad dugsiyeedka ee dugsiyada Umul Qur'aan, iyada oo dhinaca kalena aynu guddoonsiin doono shahaado sharaf waalidiintii dadaashay, shahaadadaas oo dugsigan Umulqur'aan ugu magacdaray VIP, oo ah very important parent, waalidkii aadka u qiimaha badnaa. Waalidiinteenu dhammaan weynoo qiimo badan yihiin, laakiin sidii aad arkayseen imika ardayaddii yarayd ee runtii aadkii inooga qiiraysiisay, waalidkeedii waxbaray, ka warrama. Waalidkaas isaga wax walba uma qalmo shahaado sharaf iyo wax walba. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidkii ku tabcay iyo macallinkii ku tabcayba khayr ha kaga abaalmariyo. Dugsigeennan Umulqur'aan, sidaad wada ogtihiin, waa dugsi ka mid a dugsiyada ugu faca weyn ee ka jira dalkeenna Somaliland. Waxaa la bilaabay sanadkii 2000, iyadoo dugsiga lagu bilaabay tirayoo kooban oo ardaya iyo laba maqsin ayaa lagu bilaabay. Wuxuu dugsigu kaaca ku soo maro iyo dadaalba, halku maanta maraya waxa weeyaan inay ka dhiman tahay uun jaamacaddii, uuna ka mid yahay iskuullada maanta dalka ka jira iskuullada ugu magaca roon. Xagga tarbiyada iyo akhlaaqdana waad arkayseen oo ardaydii baa idinka tarjumaysa, ardaydii halkay wax ka barateen ayaa idin tusaysa akhlaaqda halkay ka joogaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyadani oo soo bandhigay aqoontii la baray. Sidoo kale xubno ku hadlayay afka waalidiinta iyo weliba ka soo qaybgalayaasha ayaa iyaguna dhankooda ardayda kula dardaarmay inay aqoonta ku dadaalaan kana gungaadhaan.
Waxaynu markaa halkan aynu isugu nimna waxa weeyaan waa munaasabad dugsiyeed. Waxa weeyaan dugsigan dee taariikhdiisa waa laynooga soo warramay siduu ahaa iyo siduu kusoo bilaabmay iyo halkuu marayo. Iminka intaan ka warqabo dugsiga wuxuu joogaa ilaa iyo dugsiga sare ee la yidhaha secondary-ga. Waxaynu rajaynaynaa, aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu ilaa heer jaamacadeed oo ilaa masterate iyo PhD laga qaato inuu ku qodo iyo walba ku khaas noqdo culumta Qur-aanka ku khaas noqdo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Inay ajyaasha ama jiilkaasi ay nolosha adduunyo iyo ta aakhiro labadaba ay maaragtay ku guulaystaan. Waalidkoodii dhalay awalan naftooda inay anfacaan, waalidkii dhalay inay anfacaan, mujtamaca ay ku barbaareen ee ay ku jiraanna in ay wax badan ku soo kordhiyaan, hadday wanaag tahay iyo hadday tahay maxay ahaydtay isbeddel ummadeed ama mujtamac oo soo kordha.
Siyaasi Siciid Sulub Maxamed iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u hambaliyeeyey ardayda xafladani loo qabtay. Waxa ay sidoo kale ay bogaadiyeen tayada waxbarasho ee dugsiyada Umul Qur'aan.
Waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta ardayda soo barbaarisay, waalidiinta la qabatay iyo ardayda waxbaratay. Intaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Ilaahayna horumar iyo maalinkan maanta guul hayna ku gaadhsiiyo dadaalkaa ku jirtaan.
Marka horena waa xaflad tacliineed oo tacliin iyo cilmi isu sheegi mayno. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan inuu cilmi yahay. Cilmiga wax kaloo lagu dhoobdhoobaba uma baahni, waxaa sharaf ugu filan inuu cilmi yahay. Marka cilmiga la baranayo ee waxa weeye sharaftiisii uu leeyahay ee barakadiisiina Ilaahay ahayna siiyo. Cilmigu haddaanu barako lahayn oo aanu degin oo xasilin, waxa weeyaan dama noqdo waxaad doonaysay. Ilaahay barakadiisa hayna siiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay iyo weliba abaalmarino ardaydii kaalmaha galay, halka waalidiintii iyo weliba macallimiintii sida wanaagsan ula shaqaysayna iyagana la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.